Nin walba waa ku dhaartaa oo Dhulbaanta. Jaamac Siyaad baan ku dhaartaa, Gaaryahan baan ku dhaartaa, Baarsa baan ku dhaartaa, Dhulbahantaa jifi walba ku dhaartaa. Caawa haddaan dhintana godob idinkaamaan u dhimanayaa. Bishii soo dhaafay 19-keedii baa xabad wanteed 1-dii iyo barkii habeennimaa laba nin xabad laygu qabto, anna waa la soo baxa. Laba nin oo gaari ku jira baan arkay soo qayliyey. Labadii nin waa carareen gaarigoodii. Baleydkaan qortay, labadiiba gurigooda loogu tegey. Mid baa la helay, midna waa la waayay, xabsiguu ku jiraa. 11-ka bishana maxkamad baa la helay. Yaan u dhimanayaa marka anugu Dhulbaanto? Maxaa xabadda laygu qabanayaa? Maxaa laygu dhaaranayaa? Waa maxaa Dhulbaanto difaacaysaa? Waxa jamaahiirta furinta ku jirtaa. Jamaahiirta 24 every month, jamaahiirta farxaddooda iyo qosolkooda aan ka qayb galaa. Wiil yaroo markaa aan waxna bixin, hadal afna wax ku difaaci karin, waxna iska celin karin, oo inuu gubeedaba halka intu soo fadhiisto commentiya cayyahan meelaha ka qaqaynaya. Nin waxaa qoramaya anigu wiil cabsi cabsiya oo Dhulbaantaa oo Axmed Garaada afka kor u taagaana. I'm not fucking scared nobody man nigi. Never scared, never ever. Waxaan doonayaa markaa ilmaadareyaalow, Dhulbaanta weyno, war bahasha ila fahma. War niyo waxaan aad ka sheekaynaysaan waan ka weynahay anugu. Dhulbaanto midoobaa rabaa, Dhulbaanto ismaqlaa rabaa, Dhulbaanto kala dambeeyaa rabaa, dowladda dhaqaaqdaa rabaa, Soliya Sanaagii caygaadhaa rabaa, dalkoo faa'iidaa rabaa. Waxaan u dhintay inaan muujiyaan rabaa, waxaan u dhaawacnay inaan muujinaan rabnaa, waxa gurigaan u dumay inaan muujinaan rabnaa. Ila fahma baasha. Laakiin ninka localkan hoose ka hadlayo qof wax soo kordhin kara ma tihin. Isaaqa waxaa lagu yidhi ninkaa soo waraysaa layidhi, nimanka soo dirayna nin ka mida baan hadda ka hor feedhay anaba jeclaa. Waad aragteen kiligayga codka aan lala wareegayo. Ma ka raysatay buu yidhi Somaliland soo dirsaan nacla waalidkooda iyagaba ku yaal. Waa ka raysada. Wiilka bannaanka markuu tegayaan xiniyihiisa bannaanka dhigan karaan ahay, qolkiisa markuu jirana xiniyaha bannaanka dhigan karaa, bannaanka markuu yana afka kor u taaga. Ilaahay un baan ka baqaay anigu. Human being aga waxba iskagama tiriyo. Maraykan dhexdiisa wax ku toogta anugu, Maraykan dhexdiisa baa wax ku toogtay. Wiil jaqjaq iyo qararac yimaado lagu soo degdega ma ihi. Waxaan doonayaa markaa madaryaalow dadkan xanaaqsan si qaylinaya doonaya aniga inay igu soo caanbaxaanow, warriyo anigu waxaan u dhimanayaa waa adiga. Ugaadhyahanna haddaan gubaabiye waa walaalkay, waa in adeerkay, waa naandheerahaygii, waan ku faanaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Horaha loo socdo tolkeena. Waxaan leeyahay haddaad qalad fahanteen hafsaad u dhigteen maahe, gubaabay iga tahay gubaabo. Axmed Garaash waxba kuma ogi anugu. Ninka raggaa go-aan buu leeyahay, waxba kuma ogi. Ninkii igu nacaya, ninkii igu jeclow, 15 sano, 15 sano oo Laascano gabdhaha Dhulbaantay ka dul ooyeen, Garow strabi iyo milkshake ku cabeeyey. Inaan xigmad badan waqti gelinaya maaha Axmed Garaash, laakiin Ceerigaaba in calanka Khaatimo laga dhex taago oo xaafadda Hartiga laga taagaa waa sandulle, waa khasab. No fucking no matter what, ninkii doonaa hogaamiya ciidanka. Gubaabada anigu tolkay aanu gubaabinayna intaasay ahayd. Ugaaryahan buu necab yahay, Jaamac Siyaad buu necab yahay. Xaggaan aadaya haddaan Jaamac Siyaad naco? Xaggaan aadaya haddaan ugaaryahan naco? Xaggaan aadaya Dhulbaanta haddaan kala jeclaado? Cadowguma Dhulbahantu ii kala yaqaan?
Cadowgu miyuu kala yaqaanaa? Dhulbaanta u dhimanaya maantaba baaskoolada waxa hadda baaskoolada laygu qabanayo somaha. Maxaa Dhulbaanto difaacaysaa? War baasha hore u socdeen maadayaalo. Wiilkana wiilkaad moodeenna maaha. Wiilkana waa wiil xiniyo waaweyn, ragna iskaga filan, rabbina ku xidhan. Baashu xaaladdu meel xun bay maraysaa, xasaasiya miyaa bulis. Nin walba layn buu leeyahay, layskuma degdego. Waxaan doonayaa markaan tolkay nimanka qaladka iga dhex raadinaya, xumaan iga dhex raadinaya, heerka bumaagay, heerka nuucanaanta, warriyo waxaan ka gudbo, hore u socda. Tolku hadduusan iscanaanan tol maaha. Tolku hadduusan isgubaabin tol maaha. Tolku hadduusan runta isku sheegin tol maaha. Wada jirkan wax ku naha, ismaqalkan wax ku naha. Anigu waa bilaadan baana, waan qaldami karaa. Ii kaale waxaad ugu tira inaad kelmaddaa naga bedel, waa qalad, waa qaadanaya. I'm not stupid. Waan qaadanayaa, waan qaadanayaa. Waxa inaad erkay ii sheego waxa ugu fiican aan maqla, dhagahaygu maqlaan wey. Waxa ugu fiican inaad erkay ii sheego. Habeen dhexaasay caayay Axmed Garaan. Waan ku soo dhaweeyey miyaa balse caguhii barareen. Habeen maalin buu soo jeeday. Go'aan baan qaato, waxaan dabcay inaan gurigiisa ku garaaco. Nin kaloo Axmed Garaad ay ku dhaartay, wuxuu yidhi, "No, ma samayn kartid." Go'aan xunna waa qaatay, nin go'aan adag baana. Haddaan doonaya caawa inaan qof dilo, if I want it, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, oo aan go'aankaa hoos ka saxeexo, waa fulinayaa. Waxaan doonayaa markaa anaa fucking gaagis Minneapolis jooga ah. Haddaan idin sheegaya, every team baan la socdaa. Naagaa la ii adeegsaday, la soo fadhiiso, la soo qayir, everything baa la ii adeegsaday. Xabad baa laygu qabtay. Maxaa Dhulbaatuu difaacaysaa? Anaa ku dhimanaya haddaan caawa dhinto. Markaasu waxaad doonaysaa idinku saaka soo fadhiista inaad tirahaan Dhulbaantu kala jecel yahay. No, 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 don't do that, don't say that, brother. Dhulbaantinimaan u dhimanaya. Gurigayga look this, maxaa halkaa ku arka? Jirada waxay ugu tiri dee way yaabta. Gurigayga, qolkayga haddaad arto waa khaatumaysiya, fadhigayga haddaad artona waa khaatumaysiya, waa hartiisaya, waa bilaandisaya, waa khaatumaysiya, waa makhayrsiya. Waa saddexdaa ku dhinto: Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbaanta. Saddexdaa iyo Ilaah wax ka sokeeyaan aqaanaa ma jirto. Xataa Daaroodka ma aqaan waxa la yidhaha. War baasha dejiya markaa, Dhulbaanto dejiya. Korneelkan moodeen maaha, ninkaad moodeen maaha, isdejiya. Walaahi iyo bilaahi iyo tulaax baan ka qari maayo. Anigoo u baahan millions to millions to millions jeer baa inta la yimid baa lacag lay duldhiga. Maanaa lay bedeli karaa markaa? No, no, nama bedeli karo, ma dhaafsan karo. Halkaa waxaan marinayo, masqusha gelayo, in adeerkay uma qaadan karo. Jaamac Siyaad baan ku faanaa, Ugaaryahan baan ku faanaa, Baarsa baan ku faanaa, Cidul baan ku faanaa, Dhulbaanta ku Foqshin baan ku faanaa, Gabooyaa ku faanaa. Firi calanka, yaa yaqaanaa calankan? Waa Gabooy, waa calanka Gabooy, calanka Madhibaanka. Wiilka xidhan baana maxaan xidhanaa? Wiila dhintay, wiila dhaawacmay, xabsi wiila gala. Maakhir maxaa gurigayga Maakhir meel walba ku dhigaya? Waa ila dhintay, waa ila dhintay. Muxuu Puntland meel walba ku dhigaya? Waa ila dhintay, waa ila dhaawacmay, xabsi wiila gala. No, nin garan waaye maihi. Ninka maalintaygu adagtay garab istaaga. Marka ilmaha realistijiya waa la joojiya. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo xukuumadda Khaatumo of State Soomaaliya. Firdhiya iyo Shiina waxaanu idinka fadhinaa. Idaacadda waad ku xidhan tihiin, Firdhiyo, garaadada xataa ku xidhan. 48 hours soo socda jawaab deg degaa rabaa. Waan hayaa anigu wiilka hadlayay sirtiisa iyo arrimihiisoo dhan waan hayaa, laakiin dowladdeeda iyo garaadadeeda ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay xukuumadda Khaatumo State Soomaaliya, Ha ka soo jawaabto wiilka jeelka ka soo dhex qaylinaya eele Khaatumaan u xidhanahay, qalas baan ahay, Dhulbaanta u soo dagaalamay, Khaatumo u dagaalamay, Laascanoodna ku xidhan baan ahay, u soo dhaawacmay baan ahay. War inama qabto waxaas, inama qabtaan Dhulbaanto iyo Khaatumo, inama qabtaan Firdhiyo, waxaas inama qabtaan, iyo Shino iyo Garaadidow, Garaad Mideeye, Garaad Ismaaciil, kor u istaag, qolka waad ku xidhanta. 48 hourskaan rabaa. Anigu waan hayaa sirtii, waa la ii soo diray, way duuban tahay, iyadoo duuban baan hayaa, meeshuu ku jiraan garanayaa, magacii saddexaan baan hayaa, meeshuu ku jiraan garanayaa, waxa loo xidhay baan garanayaa, rag ku dheggan baan garanayaa. Waxaano dhan ma raba inaan ka horto, anu ma degdego. Dal iyo dowlad baan leeyahay, nidaam iyo madaxweyne ku-xigeen iyo nidaam iyo dowlad baan leeyahay dhammaystiran, iyo garaado iyo 45-ta guddi baan leeyahay, saraakiil baan leeyahay. Hawshan dowladda Khaatumay u taallaa, dalka iyo dalkaba iyadaa ka mas-uula. Jawaab baanu idinka rabnaa heer Khaatumo of State Soomaaliya oo Firdhiya madaxweyne iyo Shiino madaxweyne iyo xukuumadda Khaatumo of State Soomaaliya. Jawaab baanu idinka rabnaa 48 hours soo socda, wiilkan inaad hadalkiisa caddaysaan, wuxuu ka xidhayaan la sheego. Wiil qalas ah oo soo dhintay, soo dhaawacmay, Laascano, Sool iyo Sanaagii caan u soo dagaalamay, xabsi kuma jiri karo hadduu 20 nin oo Dhulbahantaa dilay. Caqliga iyo maskaxda ha shaqayso. Laakiin ragguu xidhan yahay baan garanaynaa, heerkuu xidhan yahay baan garanaynaa. Bannaanka inaan hadalka keennaan diidaynaa, dowladdeeda inaan ka hor dhacnaan diidaynaa, inaanu qabiil ka hor dhacnaan diidaynaa. Ragguu xidhan yahay baanu garanaynaa. Been yaa la isku sheegay Dhulbaanto. Xukuumaddana waa xukuumad Sool iyo Sanaag iyo Caynan, Dhulbaanta ee Foqoshina Gabooye ka dhexayso. Talada Dhulbaanta ee Gabooye Foqoshini bay ka dhaxaysaa. Wax kasta oo Dhulbaanta iyo Gabooye iyo Foqoshini, wax kastoo ceeb ku ah Khaatumo State Soomaaliya, saddex heer bay ceeb ku tahay. Shaar dowladeed baan xidhanaynaa, heer hebel baan inay yidhaahaa, ma shaqaynayso. There's no fucking work. Laascaanood baan joogaa, power baan ku leeyahay, heer hebel baan ahay, no fucking work. Xukuumad iyo dowlad iyo maamul baan leenahay. Kasoo jawaaba wiilkan wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu la cabaadayo. Haddaad ka soo jawaabi weydaan, kufurta bilaahi, sirtoo dhan baan bannaanka soo dhigaya. Listen or not, wiilkani wiil lagu soo degdega maaha, wiil hadalka calaaliya maaha. Wuxuu wiilkan u xidhan yahay baan ognahay, heerkuu xidhan yahay baan ognahay, ninkuu xidhan yahay baan ognahay, naagtuu xidhan yahay baan ognahay. No, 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 no fucking shaar dowladeed lama xidhan karo, heer ma xidhan karo. You cannot fucking do what waxaa rabta ma samayn kartid. You cannot do whatever you want. No, no, no. Annaga hadda ku sheegnaa ha, waxaan diidayaa inaan heer iyo magac ku dhufto iyo hebel ku dhufto. Wiilkani rag gaar u xidhan yahay, furkana waa tuura. Ceebtuna Khaatumo of State Soomaaliya iyo garaadada iyo madaxweynayaasha iyo dowladda nidaamkay kor ka saaran tahay. 48 hours kasoo jawaaba wiilka jeelka ka dhex ooyaya Laascanood. Haddaad kasoo jawaabi weydaan, oohintiina waa bilaabmaysaa. Hadda idin sheegaya, waa idin qaawinaya. Anigu heerkuu xidhan yahay baan qaawinayaa, ragguu xidhan yahay baan qaawinayaa. Laakiin dowladdeydaan weli xushmaynayaa, powerka Dhulbahantaan xushmaynayaa, qarannimada Khaatumaan xushmaynayaa, wadajirka Khaatumaan xushmaynayaa, madaxdeyda iyo garaadadaan xushmaynaya. Ha laga soo jawaabo 48 hours. Firdhiya iyo Shiinow, ka soo jawaabo wiilka Laascaanood, xabsiga Laascaanood ka dhexeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa korneelkii.